Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Mowduuca maanta ama muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka dhaci doono cudurka kadib. Daawasho wacan. Sida ogtihiin, dukaamanka iyo suuqyada qaar waxaa laga dhigay meel laga soo galo, meelna laga baxa, khaasatan Yurub. Waagii hore waxay ahayd dukaanka ama suuqa dhinaca rabtid ka gal, dhinaca rabtid ka bax. Macnaha suuqa dhinaca aad rabtid ayaad ka soo gali kartaa. Balse maanta waxaa la keenay suuqyada qaar in oo hal meel laga soo galo. Taasna waxay u sameeyeen dadka inay iskaaga hor imaanin, midaa soo galayo, midaa baxaayo, isku neefsanayo, taas ay diidayaan. Marka waxaa laga dhigay albaabkan ka soo gal ama dhinacan ka soo gal, dhinacan ka bax. Suuqyada qaar xataa waxaa laga dhigay dhulka calaamad, yani saan u soco, haddana saan u bax, saas aa u wareegina, saas uga bax, saas u bax, suuqa dhan saas, yani calaamada lagu sameeyey. Gadaal ma usoo laaban kartid. Haddaa gadaal usoo laaban rabtid, waa inaad soo wareegataa, waa inaad ka baxdaa suuqa meesha loogu talagalay inaad uga baxdid, kadib mar labaad soo laabatid. Macnaha dadkan waxay ku jiraan ama dadkoo dhan, anagoo dhan waxaan ku jirnaa difaac. Sidoo kale basaskii iyo tareemada wadamada qaar waxaa laga dhigay ma raaci kartid baska ama tareenka adigoo xiranin afka. Haddii aad rabtid inaad raacdid baska, waa inaad xirataa mask kii oo afka lagu xiranayo. Run ahaantii arrintan lama ogo ilaa iyo goormee ay socon doontaa. Hadda garoomada diyaaradaha iyo shirkadaha diyaaradaha waxay la imaadeen sharciyo cusub, sida shirkadda SAS ama SAS. Waxay dhaheen haddii aad rabtid diyaaradda inaad raacdid, waa inaad afka xirataa. Macnaha diyaaradaha shirkadda SAS markaad raacaysid waa qasab inaad afka xirataa. Sidoo kale kuraasta dhexe lama fadhiisan karo. Kursiga dhexe waa inaan la fadhiisanin. Diyaaradda waxay qaadi jirtay 300, tusaale ahaan 300 qof ay qaadi jirtay, balse maanta waxay qaadaa 200 qof. 100-ka qof oo dhumay waa kuwii fadhiisan lahaa kursiga dhexe. Taasna run ahaantii waa khasaaro weyn. Sidoo kale shirkaddan waxay joojisay cuntada. Micnaha diyaaradda waagii hore kafeey ayaa lagu cabi karaa, cunto ayaad dalban kartaa haddii aad lacag bixinaysid, cabitaan, waxyaabahaas ayaa lagu cuni jiray. Balse maanta waxaas ma jiro. Shirkadaha diyaaradaha qaar way kaceen, sababtana waxay ahayd cudurkan faafay. Muddo dheer ma shaqeynin, marka way khasaareen. Kuwa qaarna waxay ka baqayaan in ay la kulmaan khasaaradaas. Marka waxay bilaaween inay keenaan fikrado. Waxay bilaaween inay keenaan fikrado si oo loo weynin qiimaha kursiga dhexe. Shirkadaha qaarna waxay dhaheen qiimaha kursiga dhexe waxaa laga soo saaraa labada kursi oo labada dhinac kala jiraan. Tusaale ahaan saddex kuraas, saddex qof ayaa fadhiisanayo, waxay bixinayaan 300. Qof walba wuxuu bixinaa $100. Balse maanta laba qof ayaa fadhiisanayso, qof walba wuxuu bixinaa $150. Taasna micnaheed hadda kadib tikidhada diyaaradaha lacag ayaa lagu daraa. Shaqaalaha ka shaqeeyo diyaaradaha iyo garoomada waa la yareynaa si loo yareeyo isdhexgalka. Midda kale, hadda kadib dadka ayagaaba shaqaalaha aadaynin. Waxaa laga yaabaa wax walba online ahaan inay u samaystaan, sida isku qoridda diyaaradda iyo boardinga. Taasna waxay keenaya hadhowdii shaqaalaha inay caajisaan, meelaha inay iska taagnaadaan. Marka sida darteed waa la yareynaa. Sidoo kale waxaa lagu daraa waqtiga diyaaradda la sugayo. Diyaaradda garoonka markay soo istaagto, dad ayaa deganayo, dad kale ayaa raacayo. 15 daqiiq ayaa u dhexeysa ama 20 daqiiqo, balse maanta waxay gaari doontaa 40 daqiiqo. Maxaa yeelay shaqaalaha diyaaraddii ay nadiifinayaan, meel walba oo la taabtay waa inay nadiifiyaan. Shirkadaha qaar waxay ku fikirayaan boorsada yar oo gacanta ku wadatid in aad la geli karin diyaaradda. Shirkadahaas waxay dhaheen taas waxay u keeneen ama fikraddaas waxay u keeneen si oo loo yareeyo waqtiga nadaafadda. Sidoo kale waxay ku fikireen in ay mamnuucaan isticmaalka laabtoobka diyaaradda gudaheed. Midda kale, shaqaalaha oo boorsooyinka kala habeeyo hadda kadib waa la yareynaa. Maxaa yeelay dadka ayaga ayaa ismaamulayo. Hadda kadib dadka ayaga ayaa boorsada meesha geenayo, ayaga ayaa kaargooga ku ridayo. Midda kale waxaa jiro alaabaha yaryar sida saacadda, faraantiga, suunka, jaakadaadi, moobeelka. Waxaa lagu ridaa baaf ama sanduuq. Sanduuqaas ama baafkaas securityga ayuu maraa, kadib Qof walba ayaa taabanayo, macnaha adiga ayaa isticmaalayso, waa dhigee, qof kale ayaa isticmaalayo, haddana wuu tataabanaa. Taasna mala rabo. Shirkad oo Talyaani ah ayaa waxay dhahday waxaan sameynaynaa bac, qof walba bac ayaa la siinaa, bacdaas ayuu wuxuu ku ridaa calaabtiisa. Securityga markuu mara calaabtiisa ayuu qaadanaa, bacdana wuu tuuraa. Balse waxaa jiro hay-ado oo ogoleen arrintaas, sida hay-adaha oo ilaaliyo bii'adda. Waxay dhaheen taas ma soconayso, adduunka dhan wuxuu noqonaa bac, adduunka dhan wuxuu noqonaa plastic. Shirkad walba hadhoodii waxay soo sameynaya bac oo magaceed ku qoran, calaabtaada kurid, hadhoodii tuur halkaas daqiiqo. Marka waxay dhaheen ma anfacayso taas. Macnaha fikradda bacda ama balastiiga waa la diiday. Hadda kadib waxaa la mamnuuca joogitaanka elboorka dhexdiis ama garoonka dhexdiis adigoo safar ahayn. Dad waxaa jiro garoonka iska jooga ama garoonka soo galo. Tusaale ahaan nimanka tagsiilayaasha waxay soo galaan garoonka ama elboorka ay soo galaan ilaa iyo meesha boorsooyinka. Meesha ay waxay ka raadsanayaan dad ay qaadaan. Meesha ayaa taagan tahay, boorsada ayaa soo qabsatay, waa kana haya taxi marabta ayuu ku leeyahay. Kuwa qaarna waxay sugayaan familkood iyo cidahood ilaa gudahay soo galaan, meesha oo lagu sugo meeshay istaagnaanayaan. Taasna waa waxyaabaha oo shirkadaha hadda ay ku fikirayaan ina ay mamnuucaan. Qof haddii aad sugaysid waa inaad ku sugtaa banaanka. Wadamada qaar waxay dhaheen markaa imaatid aad waddanka soo gashid, diyaaradda ka soo degatid, waa inaa lagu hayaa 14 maalimood sida loo baaro caafimaadkaada, sida loo hubsado in aad qabin cudurka. Haddii kale waddanka aad ka imaatay ka keenso waraaqad caddaynayso in aad caafimaad qabtid. Balse waddamada qaar waxay dhaheen 48 saacadood ayaa garoonka joogay, markaa la hubsado in aad caafimaad qabtid waddanka ayaad gali kartaa. Run ahaantii cudurkan dad badan ayuu khasaaro u geystay, dad badanna waxay ku waayeen naftooda. Shirkadaha oo diyaaradahana waxay galeen khasaaro weyn. Hadda waxaa jiro shirkad la yidhaahdo Dynamite Travel. Shirkaddan waxay samaysay ama waxay keentay fikrad diyaaradda albaabkan laga soo galo, albaabka kale laga baxo. Waagii hore diyaaradda albaabkan ka gal ama kan ka gal meesha aad rabtid, balse maanta shirkaddaas waxay keentay fikraddan: albaabka hore ha laga galo, albaabka gadaalna ha laga baxo. Shirkadaha qaarna waxay sameeyeen kuraas oo kala jeedo si ay u khasaarin qiimaha kursiga dhexe. Kursi oo qoqoloocan ay sameeyeen, ma ogi sida loo fadhiisan doono. Sidoo kale shirkad oo Ingiriiska joogtana waxay sameeyeen wax calaab inta laga gelinayo madax saas, dhinaca ma ujeesan kartid, dhinaca ma ujeesan kartid. Waa jeesan kartaa, balse qofka kale yani neeftaada ma gaarayso qofka kale. Ma ogi wallahi say noqon doonto. Calaa ayati xaal intaasuu ahaa muuqaalka. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaadii ama u shargarey, like ha ilaawin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam. 1 2 3. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Ma ogi magac ma lahan. Markay u sheegtay ninka waxaa laga rabay ama wuxuu rabay inuu askarta waco arrinta u sheego, balse wuxuu sameeyey kaamiradiis. Marka hadda waxay hubsadeen bangiga ama, balse labadood way diideen. Waxay dhaheen boorsada ma rabna anaga, waxaan rabnaa lambarada. Mukulaashan way dhibtay maalin walba inta dariishada inoo soo maray. Mukulaal Yurub joogta bis mataqaana. Okay, intee maraay? Waxay rabeen boorsada. Okay, waxaa laga yaabaa inay ka bateen 370,000 qof. Anyway, maalmihii lasoo dhaafay ayaa ayagoo kusoo hoos qoray bal arka madowga, madow hadhihin yaa cami mawduuc.
يا عمي انسى الموضوع.
Inkastoo ay qori wateen, laakiin qoriga qof lagu dhuftay ma lahan, mala isticmaalin qoriga, nabadaa lagu galay. Salaam Allah.